Alayhi salaatu wasalaam. War waa idin salaamay tiim Adkaatay dhammaantiin.
Wa kaa qaadna anaguna, anagoo saanaya, anagoo saasa.
Soo dhawaada, like-ta inoo saara.
Hal mar like inoo saara guys, inoo sheegareeya. Inta sheegaraysay, thank you. Inta like saartay, thank you. One love. Haye, ku soco guys, inamale inamari.
Aad iyo aad Faadumaysaa qabaa qalbiga waan kaa qaaday. Soo dhawaada dhammaantiin. Si toosaan kabaha u xidha. Cabdiqaadir, oo markaan ciyaalka iskuulka ahayn, aniga iyo hablaha saaxiib ahayn, iskuul baan wada dhigan jirnay. Cabdiqaadir, markaa hablaha saaxiibkana inan baan derisnahay, labadeeda guri aad isku dhegan yihiin, luuq yaroo la maro oo aan gaari mari karin, laakiin dadku maraa noo dhexeeya. Deetana daaqada qolkaan seexdo iyo daaqada qolkooda, qolalkooda qol ka mida ayaa saa iskugu beegno. Halkaasaan maalintii iskala hadli jirnay, sidaan sidan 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 sidan, intaan daaqadaha soo istaagno. Cabdiqaadir, oo maalinta dambaa waxaa dhacday, daaqadii maan soo daaqadii iyadaa soo istaagay. Maalintii dhowr jeer baan daaqada eegay. Waxaan ku talo maanta maxay ku mashquulsan tahay? Adugu markii dambe gurigoodaan u yar wareegay, waxaan si bal maanta wixii ku dhacay, miyaa la dilay, bal waxa ku dhacay soo yar eeg.
Waan gartaa.
Inantii baan u wareegayoo markaan u wareegay baa dee gabadh milix doonaysaa iska dhiga. Hooyadeeda halkaas jikada agteeda fadhido oo dheri samaynaysa baan ku iri, habaryare, milix baan rabnayo. Naya kaale, inanta milix saaxiibadaa kaale milix soo siiyo. Way soo baxdayo, way soo boodayo, milixdii bay isiisayo, milixdii bay maaragtay albaabka ilaa albaabka bay soo raacdayo. Markaasaan ku naya daaqada soo istaagtay. Gurigii baan ku noqday, daaqadii bay soo istaagtay. Markaasay tiri, maanta waxaa noo yimaaday casuumad ba hooyaday samaynaysayo, adeerkay iyo maxaan ku rahday reerkiisii iyo wiilashiisii, waxaasoo dhan baa la casuumaya, casuumad baa la sameynayayo, gurigan hagaajinayo qolkii lagu soo dhaweyn lahaa. Oo xaggee ka yimaadeen? Dibadahay ka yimaadeen. Meeshay ka yimaadeen marka iyadu ma garanaysa, laakiin qurbaha ka yimaadeen unbay ogtahay.
Dee kolley America wax dadka Ilaahay wax siiyey, America iyo Canada oon idin taaganahay. Ku soco.
Markaasaan ku waayahayoo dadka dibadda ka yimaada waagi horen xoog baa loo danayn jiray oo loo eegi jirayoo waxaa loo yaqaanay dee bismillahi raxmaan raxiim, dad khataroo qaaliya dee oo lacagtii adduunka xambaarsan.
Haye, hadda laakiin qaali maaha.
Hadde waa wada urdufeen.
Adkaata free dadka dibadda jooga. Haye.
Deetana waxaa dhacday, adigu inantii waxay igu tiri, nayaahe kaalay dee noo imow, kaa aadna caawisido. Waxaan ku waayahay, hooyadaa waxaad ku tiraahdaa hana caawiso ugaasi, hooyo maaragtay aan u yeedhne, hooyadeed uga soo fasax qaad. Adigu gabadhii waxay u timi hooyaday waa timi, habaryarey, hooyo waxay ugu tiri maanta hawl baan leenahay, ugaasa hana caawiso ee noo soo dir. Waxaa laigu nadoora saaxiibadaa iyo hooyadeed caawi hooyo. Haye, waaya, waa u wareegayo, waan caawiyayo halkana maxaan ku rahdaa, waana shaqo badnaa runtii. Waan shaqaynayo, waan baalkiinayo, kaale arago. Cabdiqaadirow, markaanu ay yimaadeen la qadqadeeyey ayaa waxaa dhacday dee weelkii meeshii laga soo guray, isbarashaa dhacday, waa la isbaranayay marka. Marka daaqad yaroo qolka kale, qolka markaa fadhiga barandihiisa halkaan saa u taaganhayo, aan meeshii alaabtii kasoo wada gurnayo, dadkii isbaranayo, de anigu faamiga kama mid ihin markaa. Kumaan gelin. Unbay igu tiri, namada saaxiibada waa ceeba, orod u yeer gabadha soo fadhiisa dhaarna. Markaa keligay unbaa dee halka banaanka taagan. Waxaa markay dadku isbaranayaan de dadkaas iyagu isku faamiliga ha isbartaan, waa kasoo baxay anigu. Dadkii markay isbarbarteen bay ku tiri, na saaxiibadaa meeda miyay baxday, na orod u yeer. Markaasaan ana soo galay, markaasuu yiri, haa inantana, markaa inan baa yidhi odaygu dhala, inantana maadaa dhalay edo? Markaasay tiri, maya, anigu maan dhalina, waa inantayda saaxiibadeeda, waa jaarkayagoo gabadheeday saaxiib yihiin wakaas.
Barasho wanaagsan, inankan eedaan u ahay, hebel baa la yidhahdaa, inankaa kale hebel baa la yidhahdaa, inanta heblaaya la yidhahdaa, waka adu dadkiibaa sidii la ii barayo. Haye waaye, barasho wanaagsan oo waan xishooda, waa iskaga soo baxa.
Haye, casuumad bay nin ka soo heshay, xaafad bay u wareegtay, nin bay soo heshay. Yaa gabadh kasta waxaa soo qortaa jacaylkaaga koowaad halka ka heshay. Qaar baa baska ka dhex helay, qaar baa shaqada ka helay, qaar baa waxaan ku uri ka helay waddadaas ka bartay. Xaggaad ka barateen qofkii koowaadaas barateen ama hadda xaajigaaga ku qaba? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday
Haye.
Waayahay, halkii baan maxaan ku dhahdaa aan ilaa casarkii baan reerkala joogay, gurigii baan weelashii baan la maydhayo, hawshu way iska badnaydo, iyagu way joogeenoo casariyaan samaynayo, waxyaalo kale aan samaynayo. Adigu halkii baa la iska wada sheekaystayo, adigu way iska tageen.
Haye.
Inamadii mid kamida gabadha $100 buu igu dhiibay. Wuxuu ku yidhi gabadhii maanta saaxiibada ee idinla shaqaynaysay, idinku caawinaysay, saaxiibada hooyay bartay, Si suuriyada $100-ka sii.
Haye. Haye.
Waayahay, $100-kii bay iila soo carartay, $100-kii bay ii keentay. Nayaa, hee hee, waxbaan kugu hayaa saaxiib, maxaad ii haysaa? Lacagtana waa 100 dhan. Boqolka waxaan u aqaanaa bismillaahi raxmaan raxiim, dee adduunya dhan.
Haye.
Na maxaan ku falaa boqolka? Xageen geeya? Labay hooyada bay arkaysaa, hooyada iiga qari. Boqolkii baan marba meel ula cararaa, marba meel baan geeyay, in lay og yahay aan soo xaday bay ila tahay, sidaasaan u gargariirayaa.
Haye.
Adigu inankii inantii buu dee la soo hadhadli jiray, lambaraa ay lakala ay reerku kala haysteen. Deetana nambarka iyadu gabadha yar markaa number may haysan gabadha saaxiibadee, hooyadeedun baa mobil haysatay. Hooyadeed buu markaa soo wacaa. Haye, hiblaaye igu dhibseetay, ma fiican tahay?
Haye.
Khayr, xaaladda ka waran? Waa fiicanahay. Umal Khayre, Umal Khayr baa inanta la odhan jiray saaxiibaday. Umal Khayre, ugaaso iigu gee telefoonka, ugaaso iigu yargee.
Haye.
Hadday joogto. Dayeedna halkaasay ugaasaya iga tiraahdaayo, banaankaan usoo baxnayo, telefoonkii bay dhibtay oo wuu isalaamay. Markaasuu yiri xaggaan kaa helaa, sidaan kula soo hadlaa, maxaan sameey? Markaasaan ku uri Umulkhayr warqadii igu soo dhiib, anaa kaaga soo jawaabayay.
Haye.
Dee telefoonkan haddina laku arko waana la jarjaraya, telefoonkii hooyadeedna weeye. Adigu warqadii sidii buu sameeyey, warqadii bay soo qaaday, warqadii baa ii keentaa warqadii. Adigu maalintii adigu dhowr warqadood markii ii keentay, intii kadib warqadii wuu kasoo jawaabi waayey.
Haye, marka maxaa kugu soo qori jiray?
De wuxuu igu soo qorayaa, wuu isoo salaamayaa inuu iga helay. Markii hore waxaan ku moodaya buu igu yiri in eedaday ku dhashay, in adeertay tahay, adeerkay ku dhalay. Markii hore sidaasaan ku moodayay, familigaan ku moodayay, laakiin haddaba familiga kama fogid. Waan kaa helay, waa kan, maxaad iga leedahay? De aniguna warqadii baan u diray, waxaan ku uri dee soo dhawow, xiriir ma leedahay? Waxaa ku yiri maya baan ku uri. Adigu warqadii xiriir baan ka bilownaa. Xiriir markaan ka bilowna, xiriirkaygu meel fiican maray, ilaa afar warqadood, labana aan dhiibay, labana uu soo dhiibay. Wixii intaa ka dambeeyey, gabadhii waxaan ku nahay wiilkii wax warqada, waxay tiri naa wuu tegay, maba joogaba arlado, wadankii uu joogay buu ku noqda.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska ilaaway oo dee awalba wax 2 cishaa iyo 4 cishaa bay ahayd sheekadiyo, iska ilaaway. Maxaan ku dhahdaa, inan kalaama la sheekaystay, inankii kalaana la sheekaysta oo dee sanadaa kasoo wareegtay, oo inankii kale la sheekaysta oo kaale arag oo aad yaabaso, oo maxaan ku idhahdaa, saaxiibadayna igu tiri waxaan la sheekaystaa iyadna inan kale la sheekaysataa. Maxaan ku idhaahdaa, aanu halkii aanu saaxiib nahay, adduunkaan iskugu jeclay, waxba ma kala qarsano. Inan bay bartay la sheekaysato, inanka aan la sheekaysto waan baray, labada wiil aan la sheekaysano waan isbarnay. Halkaa sheekadii markay noo marisay.
Haye.
Marka anigu inankan aan la sheekaysta, Cabdiqaadir, isaga aad ii jecel.
Haye, suuraley marka sawirkaaga adoo gaaban u dirtay kudhaan ku jecelnay miya? Kuwaas waxaa ku tiraa dhakhtarka indhaha taga ku dheh. Haye, mayg toosa.
Marka Marka waxaa dhacday inankan aan la sheekaystay markaa isaga ay jecel, aad iyo aad ii jecel, Cabdiqaadir oo laakiin anigu waxaan xiisaynayaa shukaansiga iyo heblaayo hebel bay la sheekaysataa.
Haye. Haye.
Saaxiibaday marka ninkani bartay ay la sheekaysato, saasaan ula sheekaystay inankanoo dee xoogaysnay daba socday, laakiin jacayl iyo inaan qof jeclaada iyo waxaas iguma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inantii saaxiibadday Umal Khayr ahayd ayaabaa lasoo doonay.
Haye.
Inantii baa sidee waxaan ku yidhi, nayaa ma hebel baa kusoo doonaya? Haa, inanka isla sheekaystana waan isnaqaanaa.
Haye.
Inantii baa lasoo doonay. Inantii baa maxaan ku dhahdaa meherkeedii iyo xaflad habeennimadii la dhigayay iyo maalinimadii casuumadii iyo waxaan ku yidhi iskuulkan ka fasax qaadanay ilaa iyo 7 cisho. Halkii baan u shaqaynayay, malxiisadeedii baan ahaa. Maxaan ku dhahdaa, anigii iyadii dee malxiisadii aroosada waaba isku midba, isku sibaa loo hagaajinaya, isku sibaa loo qurxinayaa, waana loo cilaamiyey. Waxaan ku iri bahal mehera baa u dhacay duhurkii, aroornimadii, duhurkii casuumadii baa laga soo qaybgalay labada dhinacba. Fiidnimadiina xaflad kala dhaqaaqa u dhacday, laakiin inankuma joogo.
Haye. Adduunka waxaa ugu fiican mixiisadaha. Alla, mixiisadaha maxaa la gaadgaadi jiray? Mixiisadu haddaad isbarataan waxay ku leedahay saaxiibba ma lihi, iyadoo mid haddaad jecelba waxaa isleeyahay dhaqsaha lagu guursado. Saaxiibadeeda la guursaday aragtay, guuri bay iska rabtaa, maogtahay? Mixiisada is easy wey. Gabadh mixiisada haddaad aragto, horey kaa raacaysaa. Haddaad tira xitaa aan kula baxsado, horey kaa raacaysaa. Saaxiibadeed ma aragta? Hal habeen sanqadha ma dhegaysatay? Horey kaa raacaysaa. Ku soco.
War ninna hore lagama raaco, Cabdiqaadir, meega nagada.
Haye.
Waxaa dhacay halkii baa maxaa ku dhahdaa habeennimadii gabadhii dee loo tumay, loo ciyaaray, loo jaasay, bahal caajilada laga duubay, reerkii gabadha guursaday iyo reerkeenii iyo wixiiba halkiibay wada joogay ilaa hooyaday. Waxaan ku idhi habeenkii dee aroosku aroos yacni muu ahayn ninku jooge, waa aroos dumar u badan buu ahaa, xaflad dumar u badan buu ahaayo. Arooskii iska soo dhamaayo, isu soo raacnayo. Habeenkii saaxiibaday baan la sheekaysanaya. Odaygeedii baa khadka markaa ugu jira. Arooskii markaan ka imaanay, alla xabiibi, waan arkayay wallaahi, maasha Allah, waa kan, maasha Allah, waa markaasaan gabadhi waxaan ku leeyahay, allah caawa waxaa fiicnaan lahayd dumaashi adigoo jooga. Halkaasaan ka leeyahay, qol baa wada hurudnaa.
Haye.
Ala dumaashi, caawa adoo joogaa fiicnaan lahayd, wallaahi bilaahi, kaala iska arago. Markaasuu igu yiri, iigu dhiib dumaashiday, wallaahi waa runteedii.
Haye.
Markaasay iigu dhiibtay. Ma adigu intaysan iigu dhiibin ba igu tiri isagu waayahayo. Maxaan ku dhahdaa, way biyay soo qaadatay, way yar baxdayo, way warwareejisayo. Markaasaan haddana hadlayo, markaasuu igu yiri, iigu dhiib saaxiibada. Markaasaan ku idhi, dee noo dhiib, maxaa noogu diidaysaa dumaashiga? Awalba waan isnaqaanay, ma markuu ku guursaday aad noo diidaysaa?
Adkaa tahay, ma gabadh baad ninkeed ku haysataa? Haye.
Ma haystaan ilaan ima haysee, Cabdiqaadir oo halow baan idhiyo, halow unbuu igu yidhiyo. Markaasaa bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Ninku waa Axmed, waa ninkii inadeertii, waa ninkii 100-ka dollar i siiyey. Aniga nin kale ay bartay, weligay bay la hadashiin jirtay.
Haye.
Markaasaan ku uri, Axmed. Markaasaan ku uri, ogaaso. Markaasaan ku uri, ma adigaa? War anigu gabadhan odaygeedii baan rabay inaan la hadlee, war maad meesha soo dhex gashay?
Haye.
Markaasaan ku uri, markaasuu igu yiri, waa aniga, ii wara, see tahay? Inanta sidaasaan uga iyadu qudheedu way naxsan tahay.
Haye.
Markaasaan ku uri, saaxiib, isagoo khadkii ku jira, saaxiib, hebelkaad i bartay miyuusan ahayn kaad wada sheekaysan jirteen?
Haye.
Adiga Axmed, sidee wax hawshiin oo dhan lama socday, maxaa idinku dhacay? Waxba iimaad sheeginin, saasaan saaxiib ku ahayn. Axmed oo gabadha ma adeertay maadaa guursaday? Markaasuu igu yiri, ogaasoy, haa, anaa guursaday. Waa ka xumahay de horta inaa hadar ogaato. Markaasaan kuba arooska dhan aan malxiisada ka ahaa ayaad iga qariseen, adna iga qarisay, iyaduna iga qarisay. Saaxiibtinimada noocaasi maxay tahaa? Aniga teeda kale wuxuu igu yiri, ninka kale lagu baray waayo? Waxaan kuri inaan kale ay la sheekaysan jirtay dee kole dee hadeer adiga unbaa qaba, waa xaaskaagii, laakiin Aniga inan kalaa la i baray.
Haye.
Sidee wax u jira? Aniga waa shakiyey, inankii waa shakiyey, iyadii waa naxday. Telefoonkii baan markaa u dhiibay, waxaan ku yiri waxba ma fahmaye oo la hadal xaaskaaga. Markaa bax baan markaasay ku tiri xaggaad saaxiib aadi? Waa xilli dambe, berito la tegaysa, iska soo seexo. Markaasaan ku uri maya, nin iyo naag isqaba wada sheekaysanaya inaan ag jiifsado waaba qalad. Waan baxay, Cabdiqaadirow, gurigayagii baan xoog ku gargaraacay. Hooyadeed baa soo booday, na maxaa dhacay, maxaa gabadha maxaa ku dhacay? Waxba habareer iguma dhicin baan ku uriye, gurigan tegaya.
Haye.
Habareer kaala, gurigan iyo kan iyo kan waa isku mide, reer xilligaa kaa furmayaan, way seexdeene.
Haye.
Adigu intii layga furayey waan diiday nag. Intii layga furayey, Cabdiqaadirow, banaankan taagnaayo, habareertayna way yaag taagnay, yacni gabadha saaxiibada hooyadeed way taagneed. Adigu cabaar baa laygu dhageystay, layga furi waayey. Adigu markii dambe waa layga furay, waa ku adkaystay, waan galay.
Haye. Horta waxaa raggan baa la isku qabsadaa miyaa? Adduunka gabadh ba la isku haystaa, ma maqlo. 24-ka saacadood Faarax baa la isku haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa amba berigan yaraa laba isu kay dilay. Maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii saaxiibaday horta saaxiibtinimadeeda maalinta bay igu dambeysay.
Haye.
Waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Isaga qudhiisu wuu iga naxay. Malxiisad baad ahayd? Haa, wuu igu yidhi. Iyo arooska dhan aan malxiiska ka ahay, malxiisada ka ahay, aanan garanayn ninka gabadha guursaday, ninkan dee la igu yidhi waa hebel bay soo doonay.
Haye.
Adigu gurigii baan iska galay, iskuulkaygii baan aroortii iska aaday, dib ugumaa noqon. Qofkii weydiiyey saaxiibada alxalay, malxiisad baad ahayd, maasha Allah, qurux keliyaad ahayd, waa kama haa, iyadii ma imanaysa miya? Maya, dee waa iska caroosadi, ma imanaysa, ayaamahana way iska joogaysaa. Adigu gabadhii si walba intay samaysay ayaabay si walba intay samaysay, Cabdiqaadir, bay ila hadli baan la hadli waayey.
Haye.
Waxaa igu tiri saaxiib ila hadal, saaxiib wax kasta way dhacaan, saaxiib maxaasaa igu galasaa, saaxiib ila hadal, waa kan. Aniga ku yidhi ma rabta inaan kula hadla? Mise igu tiri haa.
Haye.
Sida waxu jiraan wax iigu sheeg.
Haye.
Bal waxaan khaldan sababtaad iga qarisay. Ninka waad guursan kartaa, aniga imuu qabin, waa in adeerka, waad guursan kartaa, laakiin sababtaad arooska aan malxiisada ka ahaa ninka ku guursanaya aad nin kale iiga dhigtay maxay tahay?
Haye.
Anaa arrinta kaaga dhacaya bay igu tiri. Waxay igu tiri aniga reerkayaga siiyey ninkan, aabbayaashayaa iskaaye siiyey, isagiina arrintaa wuu ka hadli waayey. Arrintu markaa saasay ku dhacday. Aniguna waxaan diiday saaxiibtinimadeena inay burburto, sidaasaan kaaga qariyey. Ninkaa kalena waa run, waan la sheekaysan jiray. Saaxiibay markaa iga raali noqo, khalad baa dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir, waan aaminay markaa anigu saaxiibaday.
Ya. Haye.
Saaxiibaday markaa waan aaminay. Waayah baan kuuri saaxiib dhib ma laha.
Hore uga soco.
Haa. Ilaahay ku barakay reerkaaga. De mar haddii aabayaashiiskiisii adiguna aad intaasaa iiga qarisay ay intaa tahay, dee inaad intaa inaad ergacliso ii sheegtid bay ahayd. Saaxiibaday baa tahay, saaxiibtinimadan wax walba ka weyn. Ninkan anigu shalay baan bartay, afar waraaqood baan isku dirnay. Intaa kadibna waaban isweynayba, danihiisu qabsaday, anna danahaygaan raacday. Bes waayah, sidii baan aniga saaxiibaday iskugu soo noqonay, sidii baan saaxiib ku noqonay. Maxaan ku dhahday Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday gabadhii ninkii baa imanaya marka. Hadda haddaba sheekadu halkaasay sheekadu ka qasmasaa.
Inta adaygun igaba sheekee gebigeeba. Ku soco. Wax adagu ma rabnaabe. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu arooskii baa la qaban qaabiyey. Way igu adag tahay ninkan aan la sheek sheekaystay saaxiibada guursanaya. Laakiin maxaan ku waxba igama gelin saaxiibadii mar hadday xaqiiqadii sheegtay, waxba igama gelin. Waxaaban u ahay malxiisad iminkana.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii waa soo degay. Horta gurigii wax walba la diyaariyey, gurigii baa la goglay, alaabtii baa la dhigay.
Kaale iska arag, wax kasta dhag baa laga dhigay, wax kasta kaale arag baa laga dhigay. Waxaa dhacday arooskii wax kasta marka la diyaariyey, gabadhii la diyaariyey, halkaa qarashaadkii wax ka soo diray, wuu soo degay, hotel buu ku soo degay. Hotelka markuu ku soo degay laba habeen nastay, habeen saddexaadkii arooska kowdiiba weeyaan.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aroosadii waa waxaanu geynay koofeerka. Koofeerka intii loo hagaajinayay ayaabaa waxaa dhacday inantii markaa dhar beel baa la geliyey oo jidhka loogu maydhayo, wax loo marmarinayo. Deetana telefoonka anigaa hooyadeed, faamiligeeda, walaalaheed, cid kastoo soo wacda oo wax kastoo looga baahdo anaa telefoonka markaa ka qabanayay marka iyadoo hawsha loo hayo.
Haya.
Ninkeedii bay soo wacay marka. Banaanka iigu soo yarbaxa.
Haya.
Markaasaan ku iri, hadeer way mashquulsan tahay inantu, hadhow bay kuu soo baxaysaa, hawl baa loo hayaa, markaa ma soo bixi karto.
Haya.
Markaasuu igu yiri, oo ugaaso miyaa? Markaasaan ku iri, haa Axmedow. Markaasuu igu yiri, ugaaso alaabna waan u waday, dhib ma laha, alaabta kaale iga qaad, hadhow baan yadna ay iisoo bixi doontaa marka chance yeelato, way igu soo celin doontaa qorshe.
Haya.
Waan baxay, alaabta baan damcay inaan ka soo qaado, gaarigii buu ka soo degay, markaa laba inan oo kalaa la socda.
Haya.
Shalmad baan halkan hagoogtay, waa u baxay, keen baan ku walaal Axmed alaabtiyo. Markaasuu igu yiri, siday ku dhici kartaa gabadhii aan jeclaaday inay malxiisadayda arooskayga malxiisad ka noqoto?
Haya.
Markaasaan kuri, alaabti keen, waxaad ka sheekeynaysid ma garanaye.
Haya.
Markaasuu Cabdiqaadir wuxuu igu yiri telefoonkiisa ayuu yiri, haye waaye, in yar wax yar baan ku tusayaa. Telefoonkiisii buu furay, wuxuu igu yiri, maxaq baan u yeeshay inaad warqaddaa ii soo dirto, aad iigu soo jawaabto markaan warqadda noocaasa kuu soo diray?
Haya.
Saan kuwa warqadan iyo waxaad ka sheekeynaysid ma garanayo, jawaabtana anigu kuuma soo dirin, maxaa ku qoran warqadda? Warqaddii baan saa u eegayo, balaayo iyo baas baa warqadda ku qoran, nacayb, edab darro, maxaan ku dhahda, cay, aflagaado.
Haya.
Wejigaaga iyo waxa qalbigaaga ku jira iyo muuqaaga sare isku mid maaha. Masaan ku wuri, anigu cidna ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo. Warqadana waxaan malanayaa warqadihii gabdhihii hore kuusoo qori jireen, waxbaad isku khaldasaa. Aniga laba warqadood baad iisoo dirtay, laba warqadood oo jawaaba, laba warqadood waxa ii yimi adigu xaggaaga iga yimi, laba warqadood oo jawaabana waan kuusoo diray.
Haya.
Wax intaa dhaafsiisanna waan ku waayey.
Haye, gabadhaas hadday saaxiibadaa tahay saa idin khiyaamayso, hablow, idinkuna guurkeeda ma khiyaamayn laydeen mise farahaad ka qaadi laydeen? Way khiyaamayseen mogta, maxaa samayn laydeen? Bal ku socdo.
Wuxuu igu dhahay meel bay wax ka khaldan yihiin. Anigu ilaa iyo toddoba warqadood jeer, toddoba warqadood baan kuusoo diray, ilaa 7 jeer iyo in ka badan intaan xasuusto.
Haya.
Intaasoo dhan waad kasoo jawaabaysay. Weligay laba jawaabood ka badan oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, jawaab kastana waan xasuustaa ahayd, adna aad saa isoo tiri, wax ka badan kaama hayo baan ku yidhi, kaamana arag.
Haya.
Ma Ilaahay baa kugu og. Inankii hawuu ila yiri, xaggaasu ila cararay, koofeerkii wuu igala hortegayo, wuxuu igu yidhi, warqadaha jawaabaha miyaadan isiin? Waan sawiray warqad kasta, waan sawiray.
Haya, isagu isagu ma doqon baa wax laga tegay, muxuu ka sii daba socdaa?
Taa miyaadan igu
Gabadh buu guursaday, gabadhiisaa ku ekaado. Habluhu hadday ninka xaaslaha ku odhan lahayn, wararo gabadhaada ku ekow, doqoyo doqonku keena, intaan xushoonnan iska tegi lay. Laakiin nin xaasla ayo mid kastaba afkaad hoos dhiganaysaa oo dhegeysanaysaan mogta. Nin xaaslaa waxaa ku tirahdeen, war eroo edab yeelo, waa aroos, ka waran bal, maxaa waraaqo hore iyo wax bad hore geliyey? Wacalaykum salaam, Iimaan, soo dhowo, ku soco.
War laga qaadi maayo faraheesu, waxaa looga qaadaya?
Iimaankaad
Waxaa dhacday, adigu wixii buu seexan ku walaal, waxaan aad ka sheekaynaysana ma garanayo. Iminkana arooskaagi baa la jiraa, wax kastana wayba iska dhammaadeen. Muhiimad maarta maanta waxa weeyaan dee arooskaagu si qurux badan markuu ku dhacaa, in adeertaa baad guursatay. Dee qofka kolley kuusoo jawaabayna waa iyada, waa in adeerta. Anigu maaragtay waxaanba ma fahmayo sheekadan iyo waxaad ka hadlaysana ma fahmayo.
Bal arrinta ayadaa dib inoogu dhig, arooskuna ha dhammaado, wakaa. Adigu waxbaa khaldan, anigu waa shakiyey, waxbaa khaldan. Cabdiqaadir oo iska soo noqday, wuxuu igu yiri waxba ha oran, wuu kusoo wacay, ha ii sheegi. Alaabta naqaadi, alaabtii baa soo qaaday, alaabtii baan u geeyayo. Markaasaan ku yiri alaabtii baa lasoo dhiibay, haye, oo waa gabadh iska mashquulsan oo caroosada bay iska ahayd.